Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagaagama fadhiyo inaad ilmaha iyo caruuraha aad, maxaa la yidhaha, guryaha aad ka xaaqdid. Waxaa lagaa sugaayay wax ka weyn, waxaa lagaa sugaayay mas-uuliyad intaas ka ballaaran. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibad meeshay joogaan. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan u mahad celiyo TV-ga SMS oo, maxaa la yidhaahdaa, na siiyey opportunitygaas inaan maanta ito dadka ku gaarsiino, codkayga ku gaarsiino. Waxaa halkan ila jooga xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed oo aan kala lahayn waxa loo yaqaano 4.5 iyo midna aan kala lahayn, oo dhammaystiran, oo u soo baxay xanuunka inay la daqnadaan shacabkooda Soomaaliyeed ee maantayto deegaankoodii iyo dalkoodii lagu haraas garaynayo oo lagu baabi'inayo. Waxaan rabaa horta marka koowaad inaan tacsi u diro shacabka Soomaaliyeed maantayto guryahoodii iyo xaafadahoodii laga barabixiyey, wixii dhaawac ku gaaray iyo wixii dhintayba. Ilaahay subxaana watacaala kuwii dhintayna inuu u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay inuu boogatiro. Dhibaatada caruurta maatida loo geystayna inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan ka xunnahay inaan tusno, garabkeeda inaan taagannahay inaan tusnaan rabaa. Waxaan rabaa inaan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida arxan la'aanta ah ee shacabka Soomaaliyeed loo beegsanayo, oo gabar Soomaaliyeed oo aabbihii ilmaheeda dhalay uu ku dhintay dagaalka ku dhintay, oo caruurtii oo agoon ah dhabkood ku haysa, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo bareero inuu guryahoodii iyo xaafadahoodii inta burburiyo yidhaahdo anaa isticmaalaya. Waxaan rabaa madaxweynahan u sheego inaysan shareecada Islaamka ku bannaanayn, inaysan diinta Islaamka ku bannaanayn, inaysan sharcigii aan degsannay een heshiiska ku ahayn inaysan ku bannaanayn. Waxaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, dhulka lagu tilmaamay dabdemiska, waxaan ogaan doonaa intii naga hartaa oon kulley joogi doonta haddii Ilaah yidhaahdee. Dhulka debdemis ku leeyahay 10% ma dhamma dhulka maantayta la xaaqayo oo la burburinayo. Xitaa dhul ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahaayeen yaa ka mid ah. Dad Soomaaliyeed baa degan ku manaafacadsanaya. In inta la soo baxo loo bareero oo loo soo diro sidii in Shabaab lala dagaalamayo, waxaa loo soo diray ciidankii nabad sugidda, waxaa loo diray ciidankii booliiska, waxaa loo diray ciidankii madaxtooyada oo madaxweynaha ilaalinayay, waxaa loo diray ciidankii xafiiska ra'iisul wasaaraha ilaalinayay. Waxaa ka harsanaa oo keliya ciidankii guddoomiyaha baarlamaanka waardiinaya ka harsanaa. Inta kaleeto waxaad moodaa in lala dagaalamayo Shabaab lala dagaalamayo. Waxa saas loo baabi'inayo oo saas loola dagaalamayo oo madaxweynuhu awooddiisa ku tijaabinayo waa shacabkii iyo dadkii u doortay inay, maxaa la yidhaahdaa, ay talada u qabto. Waxaan rabaa inaan sheego inaan raalli ka ahayn. Waxaan rabaa inaan sheegno inaan ka xunnahay. Waxaan diyaar u nahay meel walba ay nala tagtaba dadka xuquuqdooda inaan difaacnaan diyaar u nahay. Waxaad ujeedaan xildhibaano Soomaaliyeed baa taagan oo ka daqnaday dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed lagu hayo. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan u sheego xoogga lagu baabi'inayo dadka caruurta iyo masaakiinta lagu barbixinayo waxaa looga baahan yahay eriyada dagaaladu ka socdaan oo, maxaa la yidhaahdaa, ay isku laynayaan qabiiladu isku laynayaan in la kala dhex dhigo oo loo geeyo oo dhiiggaas daadanaya oo xaqdarrada ku daadanaya lagu kala hor istaaga mooyaane. Looma baahna inay jenaraaladii ciidamada inta soo labistaan ay ku faanaan oo u soo istaagaan bannaanka u soo istaagaan inay yidhaahdaan waxaan baabi'inaynaa maanta caruurihii iyo dumarkii baan xaaqaynaa. Arrin la isaga hari doonana ma ahan, arrin intaa ku dhammaan doontana ma ahan. Ilahay idankiisa waxaan rabaa dadka shacabkaana waxaan rabaa inaan u jeediyo arrimaha noocaas ah. Haddii Ilaah yidhaahdo waxaan uga hortegaynaa si degan. Ma rabno in qalalaase iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo amniga la lumiyo. Waxaan rabnaa si wada jir ah inaan uga wada shaqayno. Waxaan rabnaa inaan idina caddayno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan inaan idinla tiiraanyoonayno kii hantidiisa la boobayo, kii, maxaa la yidhaahdaa, dhulkiisa la dhacayo, kii naftiisa la soo handadayo. Waxaan ogsoonnahay wixii u dhimanaa wey keliya oo u dhimanaa shacabka guryaha lagala baxay waa wixii u dhimanaa. Waxaan ogsoonnahay dowladda Soomaaliya hadda maanta inta joogtaa inaysan gacanta ku haynin, maxaa la yidhaahdaa, haddii la yidhaahdo bulshada noocyadeeda kala duwan, haddii la yidhaahdo bulshada rayidka, haddii la yidhaahdo meediya, haddii la yidhaahdo xildhibaanadii qaranka, haddii la yidhaahdo, waxaad moodaa dad u shaqeeya cidaan la aqoonin u shaqeeya yaad moodaa xukuumadda maanta tirinaysa. Waxaan rabaa inaan warkii kusoo gabagabayo, xildhibaanaha iga dambayn doona. Waxaan rabaa in warkii kusoo gunaanado. Waxa maantayta ka dhacaya magaalada Muqdisho run ahaantii ma astaahilaan dadka shacabka Soomaaliyeed oo deegaankan degan, ma astaahilaan in loogu abaalgudo in caruurihii, ilmihii askarihii dhalay ku dhinteen difaacooda ku dhinteen, inta guryahoodii loogu tago, maxaa la yidhaha, la umulo dooxo oo guryahoodii lagu jabiyo. Ma astaahilaan. Waxaan rabaa inaan u diro mar labaad baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: lagaagama fadhiyo.
Inaad ilmaha iyo caruuraha aad, maxaa la yidhaha, guryaha aad ka xaaqdid, waxaa lagaa sugaayay wax ka weyn, waxaa lagaa sugaayay mas-uuliyad intaas ka ballaaran. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynaynaa inaan, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha hadda sii socda ay sii socon. Aad iyo aad u mahadsantiin.